Tartankii Qur-aanka Kariimka ee tuulooyinka hoos yimaada degmada Shinile ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey Masjidka Tawfiiq ee magaalada Shinile. Tartankan Qur-aanka Kariimka ay kasoo qayb galeen culimaaudiinka, waxgaradka iyo ardayda madaarista tartankaasi loo qabtay ayaa waxaa gabagabadii ka warbixiyey guud ahaan tartankan iyo inta ardaya ka qayb gashay iyo guud ahaan taariikhdii uu soo maray tartankan degmada Shinile Sheekh Maxamed Cigaal oo ah guddoomiyaha arrimaha Islaamka ee degmada Shinile.
Maalinta qiyaame nin kasta darajada uu jannada ku yeelanayo waxa uu Nebigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, hadba inta uu Qur'aanku laabtiisa ku jiro. Waxaa la odhan doonaa: "Iqra' warqa waratil kamaa turatilu fi dunya." Akhri oo jannooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala fuul. Qofku isagoo Qur'aankii akhrinayaba uu kolba derajo jannada gaadhi doonaa. Waana dadka in la bogaadiyo, la dhiirigeliyo ugu mudani waa ardayda kalaamka la baranaysa ee xufaadda ah. Taariikhda tartankani kolley waa wareegiisii afraad ama markiisii afraad aw degmadeennan ka qabsoomo. Waxaynu ka warqabnaa dhowr sano ku hor maynu lahayn dhallinyar xufaada iyo madaariis xufaada, malcaamado subaxii Qur'aanka lagu yar dhigo, kadibna iskoolka un carruurtu ay ku yaacaan baa jiri jiray. Laakiin maanta, alxamdu lilaah, Alla mahadiis, degmadeenna Shiniilo oo keliya waxaa ka jira 25 dugsi Qur'aan oo xifdi ah ayaa ka jira. Waa degmada Shiniil oo keliya. Qabale awnan ka jirin madarasad xifdiihi, qabale aynan ka jirin waa farakutiris weeyin. Ardayda ka qalin jebisa madaaristaas ee xufaadda ah, iska daa miiga iyo qabaleeyada ay magaaladan aan joogno keliya ayay dhallinyarada ka qalin jebisay madaarista xifdigiiha ay 100 sii gurayaan. Waa wax Alla lagu mahadiyo weeye. Ubaxeennii, ubadkeennii oo 30kii Qur'aanka intay qaybeen ku tartamayay waa wax weyn weeye. Kolkaas tartanka Qur'aanka ee sanadkan waxa uu tartamadii hore kaga duwan yahay, tartamadii hore Shiniile uunbay ku koobnaayeen, madaarista Shiniile oo keliya, laakiin sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba waynu ballaadhinay oo qabaleeyaday degmadu ka koobnayd oo dhan baynu fursad u siinay. Waxaa nagala soo qayb galay qabaleeyaal badan sida qabalaha Gaad, Jeedane, Toome, Marmaarso oo isagna dhowr madarasadooda, qabalayaashaas oo dhan iyo qabalaha Mille, inkastay ardaydii kolkii dambe ay iyagu cudurdaarteen. Kolkaas waa wax lagu faano weeye. Qabalayaashii intaa kasii fogfogaana gaadiid la'aan iyo transportation la'aan bay Xadhkaaley oo kale diyaar bay ahaayeen, laakiin gaadiid la'aan iyo waxay halkan ku soo gaadhaan ayay uga baaqsadeen tartankii. Alxamdulilah, waa la fadligii weeyin. Tartankan Qur'aanka waxaa ku tartamayey dhowr iyo toban madarasadood oo ku kala yaalla qabaleeyada degmada Shiniile. Ardayda ku tartamaysayna waa dhowr iyo lixdan, 67 arday oo xufaad ah baa Qur'aanka qaybihiisa kala duwan. Tartankuna afar qaybood buu ka koobnaa. Shanta jus arday baa ku tartamaysay, 10ka jus arday baa ku tartamaysay, 20ka jus iyo 30ka jus. Afartaa qaybood ayay ku kala tartamayeen dhallinyaradu. Kollay tartan adag, madaaristu ay aada ugu diyaargaloobeen, ardayda laftigoogu ay dadaal dheeriya bixiyeen buu ahaa. Waanaan uga mahadnaqaynaa, dhammaantoodna way guulaysteen, waayo nin kalaamkii Alla xafiday oo inuu kalaamkii Alla ku tartamo kursi ugu soo fadhiistay.
Guul ka dambaysa ay ma jirte, way wada guulaysteen, Allana ha guuleeyo. Sidoo kale waxaanu iyadna uga mahadnaqaynaa madaarista qabaleeyada ee rafaadka intaas la eg iyo hameendhaxa iyo inbaa xitaa gaadiid la'aan intay ku dhacday inay mootooye adeegsadaan ay ku qasabtay. Kolkaas iyagna aad baan uga mahadnaqaynaa dadaalka ay muujiyeen. Insha Allahu tacaala tartankanna waa mid joogto ah oo la qabto. Awal Ramadaanada la qaban jiray, laakiin awaamir golaha arrimaha islaamka ka soo dhaadhacday wixii degmooyin iyo ismaamul magaalooyina bisha Ramadaan ka horeysay Shacbaan in la qabto, tartankii heer deegaanna bisha Ramadaan in la qabtoba insha Allahu tacaala ay golaha arrimaha islaamku go'aamiyeen. Annagoo taa ka duulayna ayaa bisha Shacbaan dabayaaqadeedii buu tartankani qabsoomay. Maantana waxaynu u fadhinaa waa taskiyeyntii iyo maamuuskii ardaydii ku tartantay Qur'aanka Kariimka in la maamuuso. Khayr iyo guulna waan ii rajaynayaa. Dembigeen iyo dembiga waalidiinteenana Allah noo dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Qur'aan oo gaad ah iyo labada madrasadood ee jeedani, Fatxu Nuur iyo Cilmi Geesood. Kolka ha soo dhowaado madrasada Gaadeed